Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 8-da bisha Agost sannadka 2026, oo ku beegan 25-ka bisha Safar sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Suudan oo shaaciyey inay ka hortageen weerar culus oo dhowr jiha ay ka soo qaadeen xoogaga RSF oo ku wajahnaa deegaanka Birsuleyba ee gobolka Daarfuur. Iiraan oo caawa soo bandhigtay sharuudo hor leh oo kala duwan oo ay ku xirayso heshiis Maraykanka ay la gaarto, islamarkaasna lagu furayo marinka Hormuus. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan oo jeediyey hadal culus oo ka dhan ah Israa'iil, isagoo si cad u sheegaya in loo baahan yahay isbahaysi Muslim ah oo ka dhan ah Talaabiib. Hadalkan ayaa imaanaya maalin kadib markii Bakistan, Turkiga iyo Sacuudigu ay ku dhawaaqeen isbahaysi. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo isna ka hadlay mowqifka isbahaysiga ee ku aadan Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo sheegay inay Iiraan ku wargelisay Washington inaysan lacag ka qaadi doonin maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus. In ka badan 10 qof oo lagu dilay weerar koox hubaysan oo taabacsan Daacish ay ka geysatay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ceel lagu arkay arrin mucjiso ah ayaa laga soo warinayaa waddanka Hindiya. Haddaba arrinta layaabka leh ee ceelkan lagu arkay ayaan idinkaga haynaa warbixin. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalada ka socda waddanka Suudaan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey aad looga gacan sarreeyey xoogaga RSF. Haddana waxaa la sheegayaa in haatan ay bilaabeen weeraro rogaal celin ah oo ay doonayaan inay ku qabsadaan dhulalkii laga qabsaday. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa daboolka ka qaaday inay iska caabiyeen weeraro ay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ku qaadeen dhowr jiho oo ka tirsan deegaanka Birsuleyba ee gobolka Daarfuur dhankiisa galbeed. Warka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada RSF ay weerara ka soo qaadeen dhowr jiho. Militariga Suudaanna waxay sheegayaan inay iska caabiyeen dagaalka oo maantay socday saacado aad u fara badan. Ma jiraan warar madax bannaan oo si degdeg ah u xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay dagaalka ama tirada ciidamada labada dhinac kaga geeriyootay. Iska horimaadka Birsuleyba ayaa ku soo beegmaya iyadoo dagaallo culus weli ay ka socdaan dalka Suudaan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo RSF. Gobolka Daarfur ayaa haatan wuxuu xudun u yahay furimaha ugu culus ee dagaaladu ay ka socdaan. Dagaalka Suudaan oo galay sanadkii afraad ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof. Qiyaaso laga soo xigtay hay'ado kala duwan ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 200,000 oo qof iminka ay ku geeriyoodeen waddankaasi. Dalka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ka barakaceen malaayiin qof, kuwaasi oo gudaha waddanka ku barakacay ama waddamada deriska ah u qaxay. Hay'adaha gargaarka ayaa sidoo kale ka digaya xaalado macaluul iyo cunto yaraan daran oo ka jira qaybo ka mid ah Daarfuur iyo Kordofaan. Galbeedka Daarfuur, gaar ahaan magaalada Aljaniin iyo deegaanada ku xeeran, ayaa horay u martigeliyey dagaallo dhiig badan oo ku qabtay iyo xaalad amni oo aad u liidatana laga soo warinayo halkaasi. Rabshadaha daba dheeraaday ayaa kumanaan qof ku qasbay inay ka gudbaan xadka, iyagoo magangelyo ka raadsanaya deegaanada ammaanka ah iyo waddamada dariiska. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Wararka Afrika intayna ka bixin, Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo aynu haatan jalleecno. Ugu yaraan 13 qof ayaa lagu dilay weerar ay dabley lala xiriirinayo kooxda la baxday Ciidamada Isbahaysiga Dimuqraadiga ee magacooda loo soo gaabiyo ADF ay ku qaadeen tuulo ku taal bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kuna dhow xadka Uganda, sida ay tibisay wakaaladda wararka ee AP. Weerarka ayaa maantay ka dhacay tuulada Banana iyo Col oo ku dhow magaalada Mombasa. Dableyda ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay gubeen oo ay bilileeqaysteen guryo. Mari Noel Anatan oo madax ka ah urur arrimaha bulshada ka shaqeeya oo ka jira magaalada Mombasa iyo Slevan Andali oo deegaanka degan ayaa AP waxay u sheegeen in kooxda ADF ay mas-uul ka ahayd weerarka. Anotan ayaa sheegay in 13 qof la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen, iyadoo tiro dhaawacana laga soo warinayo in halkaasi rabshaduhu ay ka dhaceen ay waxyeella ka soo gaartay dadka. Waxaa lagu soo warramayaa in dad badan oo xaaladoodu ay liidata ay ka mid yihiin dadka dhaawaca ah, waxaana laga cabsi qabaa tirada dhimashadu inay kororto, maadaama weli ay socdaan howlo lagu baadigoobayo dad kala duwan, iyadoo qaarkoodna dadka la sheegayo inaysan teleefoonadooda ka jawaabayn. Baaritaanana waxaa laga wadaa tuulooyinka ku dhow goobta weerarka oo ka dhacay. Weerarka ayaa cabsi hor leh ku abuuray dadka deegaanka, iyadoo qaar ka mid ah qoysasku ay bilaabeen inay ka fakaraan inay ka guuraan Mombasa. Andeli ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu u baxo deegaanka Buniya si uu naftiisa iyo qoyskiisa uga badbaadiyo weeraro kale. Kooxda ADF oo asal ahaan ka soo jeeda Uganda ayaa sanadkii 2019-kii waxay ku dhawaaqday inay daacad u tahay kooxda Daacish, waxaana muddo dheer lagu eedeynayay weeraro kalena dadka rayidka ah oo ka dhacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Bishii Juulaay 2025 kooxda ayaa lagu eedeeyey dilka 66 qof oo ku sugnaa bariga Kongo, dhacdo Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay xasuuq dhiig badan oo ku daatay. Kongo waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in ay ka dagaalamayaan ku dhowaad 100 kooxood oo hubaysan, waxaana ka mid ah dhaqdhaqaaqa M23 oo gacanta ku dhigay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala bariga waddankaasi Congo. Waa tahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha Bariga Dhexe. Bakistan ayaa warweyn caawa ka soo yeeray. Waxay leedahay waxaa loo baahan yahay isbahaysi dunida Muslimku ay yeelato si Israa'iil looga hortago. Waxaan kaloo idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan oo sharuudo hor leh soo bandhigtay, Maraykanka dhankiisana war ayaynu ka haynaa. Sidoo kale warar ayaa hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Intaana u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, haatan waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Inkastoo la sheegayo heshiis in lagu dhow yahay oo Cumaan iyo Iiraan la sheegayo in isfahm ay gaareen inta badan, heshiiskana saxiixiisa uu ku xiran yahay go'aanka hogaamiyaha sare ee Iiraan, haddana Maraykanku wuxuu leeyahay arrintu heshiis bay ku dhowdaa, Iiraan wadahadal baynu kula jirnaa. Iiraaniinta waxay leeyihiin wax wadahadala kulama jirna Maraykanka. Laakiin warkii ugu weynaa caawa soo kordhay, Iiraan waxay soo bandhigtay sharuudo la yaab leh oo ay doonaysa Maraykanku inuu fuliyo. Waa sakiimalaq meeshii lagu oran jiray. Haddaba aynu eegno wararkan iyo waxa warbaahinta Iiraan ay ka sheegayso. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee waddanka Iiraan, Maxamed Baakhir Zolghadr, ayaa noqday mas-uulkii ugu dambeeyey ee Iiraan ee ka hadla sharuudaha ay Iiraan ku xirayso dib u furista marinka Hormuus. Bayaan ay baahisay Warbaahinta Iiraan ee IRIB, Sulqdaar ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Maraykanka ay tahay in uu saxo habdhaqankiisa, wuxuuna soo bandhigay sharuudaha Iiraan ay ku xirayso Maraykanka inuu fuliyo. Qodobka koowaad, in Maraykanka joojiyo hanjabaadaha ka dhanka Iiraan iyo qiyamkeeda muqadaska ah. Qodobka labaad, in Maraykanku si joogto ah uu u joojiyo tillaabooyinka militari ee ka dhanka ah Iiraan iyo xulafadeeda gobolka. Qodobka saddexaad, in Maraykanku uu kala baxo ciidamadiisa badda iyo kuwa cirka ee ku lugta leh go'doominta Iiraan. Qodobka afraad, in Maraykanku uu Iiraan siiyo magdhow la xiriira khasaaraha ka dhashay colaaddii dhowaan dhacday. Qodobka lixaad, in Maraykanku uu qaado cunaqabataynta saaran Iiraan. Qodobka toddobaad, in Maraykanku uu fasaxaa hantida Iiraan ee la xanibay. Zolqadr ayaa waxa uu sheegay in golaha sare ee amniga qaranka uusan ka laaban doonin dalabaadkan haddii ay noqonayso xitaa dagaal ama wadaxaajood. Arrintii marka waa adkaatay. Markii hore waxaaba la joogaba 14 qodob oo laysku afgartay, laakiin Iiraan hadda waxay soo bandhigtay toddobadan qodob. Xaaladdu marka meel adag bay maraysaa. Waa tahay, isla wararka Iiraan, madaxweynaha Iiraan ayaa isna waxaa caawa uu jeediyey war weyn oo la xiriira isku day uu sheegayey in duulaan lagu soo qaado waddankaasi oo laga hortegay. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa farta ku fiiqay inuu diiday markaasi waddankiisu kana hortegay qorshe lagu diyaarinayay in ciidamo dhulka ah lagu soo geliyo dalka intii uu socday dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo sheegay in qorshahaasi uu fashilmay sababo la xiriira diidmada dalalka deriska ah iyo weerarada Iiraan ay fulisay. Wuxuu yidhi qorshaha cadowga ee dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa in la weeraro saldhigyada xuduudaha Iiraan, kadibna ciidamo dhulka ah dalka la soo geliyo. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Tehraan ayaa madaxweynaha Iiraan waxa intaasi uu ku daray in qorshahaasi uu fashilmay sababo la xiriira weeraradii Iiraan ay qaaday iyo mowqifkii adkaa ee waddamada deriska ah oo ka soo horjeestay qorshahan. Wuxuu sharaxay in Afghanistan iyo Bakistan ay caddeeyeen inaan cidna loo ogolaan doonin inay dhulkooda ka soo galaan Iiraan si ay qalalaase uga abuuraan gudaha waddankaas. Arrinta marka way caddaatay. Bakistan iyo Afghanistan labaduba waxay yidhaahdeen, sida madaxweynaha Iiraan uu sheegayo, annagu arrintaas ma gelayno, waddamadayada ma lagaga duulayo Iiraan. Macnaha mowqif adag bay qaateen. Waa tahay, xagga Maraykanka aynu eegno oo wararkan ka duwan uu ka soo yeerayo. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay Washington u xaqiijisay in aysan doonayn in ay lacag ama khidmad ay ku soo rogto maraakiibta isticmaalaysa marinka Hormuus. Waa sida hadalka uu dhigay. Waxaad aragtaan qaar ka mid ah dadka ku jira nidaamka Iiraan, dabcan waxay ka hadlayaan waa in lacag wadamaris ah la sameeyo. Iiraaniyiintu laakiin waxay noo sheegeen inaysan lahayn wax qorshe ah oo lacag marin lagu soo rogaya marinka Hormuus, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo waraysi siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi taasi waa waxa Iiraaniyiintu inoo sheegayaan inay samaynayaan, waana waxa dhammaan isbahaysiga Khaliijka sidoo kale ay doonayaan in la sameeyo. Laakiin waad ogtihiin, buu yidhi, ma aamino oo keliya hadalka ee waxaynu xaqiijinnaa marka arrintu ay noqotaa ficil. Wuxuu sidoo kale sheegay in Washington ay filayso in dhoofinta shidaalka ee waddamada Khaliijka ay dib u soo noqon karto si la mid ah heerkii uu joogay shidaalka markii la dhoofinayay dagaalka ka hor. Isla wararka Maraykanka, ku-xigeenka agaasimaha guud ee waaxda hal abuurka difaaca ee waaxda gaashaandhigga Maraykanka Gerard Conley ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay haystaan saanad ku filan oo dagaalka Iiraan ay ku jiraan ay u isticmaali karaan, sida hadalka uu dhigay. Hadalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii warbixinada ay qaarkood sheegeen in colaadda ay hoos u dhacday sababo la xiriira kaydka qaar ka mid ah hubka Maraykanka, gaar ahaan difaaca cirka oo ay ku jiraan gantaalada loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada balastiga ah oo gabaabsiga. Wuxuu yidhi waxaynu haysanaa saanad ku filan Hawsha hadda na hortaal. Gerard ayaa waxa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay in maanta hub ku filan ay haystaan, waa sida hadalka uu u dhigay. Waayahay, warkaa marka laga tago, caawa war weyn baa soo kordhay. Shalay waxaad la socoteen magaalada Maka inay heshiis iskaashi difaaca ku kala saxiixdeen Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga. Maalin kadib arrintaasi markii ay dhacday, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Bakistan ayaa hadal culus jeediyey. Hadalkan gudaha Israa'iil wuxuu ka dheliyey dood aad u adag. Aynu eegno warbixinno qaar ka mida warbaahinta Israa'iil iyo tan Bakistan ay qorayso oo arrintan la xiriira. Wasiirka difaaca ee waddanka Bakistan, Khawaja Asif, ayaa warbaahinta waddankiisa wuxuu u sheegay in Israa'iil ay khatar ku tahay dhammaan dunida Muslimka, isagoo ku baaqay in la sameeyo isbahaysi militari oo midaysan oo ka dhan ah Israa'iil. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey maalin kadib markii Bakistan, Sacuudiga iyo Turkigu ay kala saxiixdeen heshiis difaac wadajira. Marka laga hadlayo Israa'iil, dhammaan dalalka Muslimiintu waa inay u midoobaan. Wax shaki ah kama qaba arrintaas, ayuu yidhi Casiif. Israa'iil waa wax ka dhashay baaqii Balfour, waxaana 1940-yadii loo dhisay dal aan sharci ahayn, waxayna khatar toosa ku noqon kartaa dal kasta oo gobolka ku yaal, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan. Casiif ayaa hadalkiisan waxa uu ku soo qaatay baaqii Balfour ee Britain ay soo saartay sanadkii 1917-kii, kaas oo taageerayay in dhulka Falastiin laga sameeyo hooy qaran oo loogu talagalay dadka Yuhuudda, islamarkaasna gogolxaar u noqda madax bannaanida Israa'iil. 30 sano kadibna arrinkaasi uu dhaqan galay. Casiif ayaa horay Israa'iil wuxuu ugu tilmaamay, waa si hadalkuu yidhi, shar iyo habaar bini'aadamka ka dhana. Wuxuu kaloo yidhi waa dal kansara, sida hadalka uu dhigay. Waraysi uu bixiyey ayaa waxaa kale uu ku sheegay in aysan jirin wax isbedelaya xitaa haddii meesha uu ka baxo Netanyahu doorashada soo socota ee dhici doonta 27-ka Oktoobar. Wuxuu yidhi cid kasta oo awoodda ku qabsata magaalada Qudus xoog, haddii ay tahay ra'iisul wasaarihii hore Naftali Bennett ama hogaamiye kale, kala duwanaanshuhu waa mid uun aad u yar, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan. Isagoo hadalkiisa si ambaqaadaya wuxuu yidhi habdhaqankooda ku wajahan Falastiiniyiinta iyo fikirka ay Islaamka kaga soo horjeedaan ma baabi'i doono, waxay sii wadi doonaan inay dalalka Muslimiinta isku diraan, ayuu ku eedeeyey Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan ayaa hadalkiisa waxaa kale oo ku sheegay in inta arrinta Falastiin aan loo helin xal waara, dowladda Muslimka ay tahay inay u midowdo Israa'iil, islamarkaasna hal dhinac ay uga soo wada jeestaan. Waayahay, ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka Israa'iil ilaa iyo xilligan oo ku aadan hadalkan ka soo yeeray wasiirkan ka tirsan xukuumadda Bakistan. Isla arrimahan intayna ka bixin, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa isna wuxuu ka hadlay mowqifka isbahaysigan iyo Iiraan. Haddaba aynu eegno war ay qortay wakaaladda wararka ee Anadol. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa waxa uu sheegay in heshiiska difaaca ee dalkiisa uu la saxiixday Bakistan iyo Sacuudi Carabiya uu farsamo ahaan la mid yahay qodobka shanaad ee heshiiska NATO, kaas oo dhigaya mabda'a isdifaaca wadajirka ah. Fidan oo la hadlayey wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol ayaa waxa uu sheegay in qayb ka mid ah isbahaysigan la dhisi doono iyadoo la samayn doono guddi heer wasiira ah oo markaasina uu sheegayo inay u shaqayn doonaan si la mid ah NATO. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa la samayn doonaa xogayo guud, xaruntana waxay noqon doontaa Sacuudiga. Waxaa intaasi uu ku daray in Masar ay suurtagal tahay inay ku soo biirto heshiiska marka la xalliyo arrimo farsamo oo gaar ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan aysan ahayn bartilmaameedka heshiiska difaaca ee ay kala saxiixdeen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan. Sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters, Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay inaan cidna bartilmaameed aysan ahayn oo aysan doonayn.
inay weerar ku qaadaan, laakiin wuxuu yidhi annagu waxaynu doonaynaa in aynu isdifaacno. Waa tahay, warkaasan intaa aynu kaga gudubno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay arrin mucjisa ayaa lagu arkay ceel ku yaal waddanka Hindiya. Muuqaalkan ayaa la soo daayey oo baraha bulshada iyo warbaahinta lasoo bandhigay. Waa ceel biyihii ku jiray ay sabaynayaan. Dad badan waxay u qaateen arrinta inay tahay arrin mucjisa ah. Qaarkood waxay leeyihiin dhulgariir baa ka dhacay meesha, laakiin haddana waxaa la yidhi aagga ku dhow ceelka waa caadi. Haddaba aynu eegno sheekadan ku aadan ceelkan biyihiisu ay sabaynayaan. Ceel ku yaalla tuulada Firbarda ee degmada Morbi ee gobolka Gujarat ee waddanka Hindiya ayaa noqday arrin si weyn looga hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahinta, kadib markii biyaha ceelka lagu arkay hirar iyo dhaqdhaqaaq joogtaah oo aan caadi ahayn. Ceelkan oo hoos u qodan qiyaastii 18 fiit ayaa waxaa la sheegay in biyihiisu maalmo xiriir ah ay dhaqaaqayeen, iyadoo dadka deegaanka iyo kuwa imaanayaba kana imaanaya tuulooyinka deriska la ah goobta uu ku yaal ceelku ay goobta u tageen si ay indhahooda ugu arkaan dhacdadan. Milkiilaha ceelka ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay arrintan u arkay 2dii bishan Agost, xilligaasi oo biyuhu xitaa ay ka soo fatahmeen ceelka. Dadka qaar ayaa ka cabsi qaba in dhaqdhaqaaqan xiriir uu la leeyahay dhulgariir, balse saraakiisha deegaanka ayaa meesha ka saaray shakigaasi. Baaritaanno hordhaca ayaa waxay tilmaamayaan in roobab culus ay kordhiyeen biyaha dhulka hoostiisa ku jira, taasi oo keentay baa la yidhi in hawo ku xanibnayd dhagaxyada ay soo baxdo, biyahana markaasi ay dhaqdhaqaaqan sameeyaan. Arrintii marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Ceelkan biyihiisu marka hore sidaan ahaayeen oo haddana biyihii aad mooday sidii hirarkii sabaynaya. Waa hagaag. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.